Cabdulqaadir Aljeylaani way yar tahay inuu jiro qof aan maqlin magaca shiikhan, marka laga yimaado inuu ahaa mid ka mida shiikhyadii ugu waaweynaa culimmada muslimiinta, lahaa buugaag iyo kitaabo uu ku lafaguray fiqiga iyo fahamka diinta, ahaana saahid dhabarka u jeediyey dhalaalka adduuniyo, macallinna ka ahaa dugsigii ugu weynaa magaalada Baqdaad oo ay amiiradii iyo salaadiintii Cabbaasiyiintu u daba fadhiisan jireen axkaamta diinta. Haddana nasiib darro, xilligan aynu joogno waxaa jira dad dhinac kale u leexiyey magicii iyo taariikhdii Sheikh Jeylaani, ka dhigtay qabrigiisii goob loo baryo tago, la weydiisto roob, lagana dalbado naxariis, ilaa ay samaysteen dariiqo dhan oo loo yaqaano dariiqada Qaadiriyada. Haddaba kumuu ahaa Cabdulqaadir Jeylaani? Maxay yihiin Qaadiriyiintu? Mase yahay shiikhani sida ay iyagu sheegaan? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku dul istaagi doonnaa muuqaalkeennan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Abu Maxamed Cabdulqaadir binu Muusa binu Cabdilaahi oo loo yaqaano Cabdulqaadir Jeylaani ama Kaylaani wuxuu dhashay sannadkii 470aad ee Hijriga oo ku beegnayd sannadkii 1077aad ee miilaadiga. Waxa uu ku dhashay tuulada Jeylaani ee dhacda dalka Ciraaq, waana isla tuulada uu magaceeda xambaarsan yahay. Aabbihii wuxuu dhintay isaga oo ilmo yar ah, waxaana korintiisa iyo barbaarintiisa dhabarka u ridatay hooyadiis. Waxay ku dadaashay inuu barto Qur-aanka iyo culumta diinta. Markii uu dhallinyaro noqday, hooyadii ayaa go'aansatay inay u dirto magaalada Baqdaad oo ahayd xilligaasi magaaladii ugu xadaarisanayd caalamka Islaamka, ahaydna xaruntii laga xukumayey. Jeylaani oo 18 sano jir ah ayay hooyadiis u diyaarisay inuu u safro magaalada Baqdaad si uu halkaasi wax uga soo barto culimmadii waaweynayd ee dugsiyada ku haystay. Hooyadiis waxay haysatay hanti 40 diinaar oo keliya. 40kan diinaar ayay ugu toshay suun, kadibna dhexda ugu xirtay si aan hadhow looga xadin ama aysan uga lumin. Kadibna way ambabixisay. Jeylaani iyo dadkii uu la safrayey oo hayaankoodii safar ku jira ayaa hal mar waxaa ku soo baxay burcad ay jidgooya u taalay. Kadibna waxay baarteen oo ay ka xoogeen dhammaan hantidii ay wateen dadkii safarka ahaa. Waxay baareen Jeylaani, laakiin waxba way ka waayeen. Kadibna mid ka mid a burcadan ayaa ku yidhi, adigu miyaadan wax sidan? Ma gacmo marnaan ayaad ku safraysay? Kadibna Jeylaani ayaa ugu jawaabay, maya, wax waan sitaa. Ninkii burcadka ahaa ayaa ku yidhi, maxaad sidataa? Kadibna Cabdiqaadir Jeylaani ayaa soo saaray suunkii ay hooyadii u soo tashay uguna soo qarisay lacagta, wuxuuna ku yidhi, suunkan ayay lacag 40 diinaar ah iigu jirtaa. Dabcan ninkii burcadka ahaa ayaa isaga oo amakaagsan weydiiyey, saamaxad u qarsan weyday oo aad iigu sheegtay? Jeylaani oo 18 sano jir ahaa ayaa ku yidhi, maxaa yeelay waxaan ballan ka soo qaaday hooyaday iyo Ilaahayba inaanan been sheegin wax kasta oo dhaca. Taariikhyahanada qaar ayaa sheegay in ninkii burcadka ahaa uu u celiyey lacagtiisii, hadalkaasina uu sabab u ahaa inuu toobad keeno. Kadib Jeylaani iyo dadkii uu la socday ayaa sii watay safarkoodii, wuxuuna sannadkii 1095tii miilaadiga soo galay markiisii ugu horraysay magaaladii caasimadda ahayd ee Baqdaad. Jeylaani waxa uu ahaa inan yar oo ka yimid tuulo, ma jirin cid uu ka garanayay magaalada Baqdaad, sidoo kale ma haysan hoy uu gabaad ka dhigto. Waxaa ka dhammaatay lacagtii uu sitay, wuxuuna gaaray heer uu gaajo daraaddeed cuno cuntadii taallay webiga hareerihiisa. Isaga oo ka sheekaynaya xaaladdii nololeed ee uu ku sugnaa ayuu yidhi, waxaan ku socon jiray magaalada Baqdaad waddooyinkeeda kaba la'aan. Kadib markii ay kabahaygii googo'een, waxaan seexan jiray waddooyinka iyo meelaha laga guuray. Dharkii aan gashanaa waxay noqdeen kuwo jeexjeexmay, jirkaygiina wuxuu noqday mid caatoobay. Waxaan gaaray heer ay dadku iigu yeedhaan ninkii waalnaa. Daruuftan adag ee uu ku jiray Jeylaani kama dhigin mid niyad jaba oo go'aansada inuu ku noqdo tuuladii uu ka yimid, balse mar walba waxaa u sawirnaa yoolkii iyo hadafkii uu safarka dheer u soo galay. Wuxuu bilaabay inuu dadka weydiiyo meelaha casharada diinta lagu barto. Markii loo tilmaamayna wuxuu ahaa mid intuusan aadin masaajidada iyo goobaha wax lagu barto sii dhaqa dharka uu sito, si isaga oo nadiif ah uu u xaadiro goobaha waxbarashada. Wuxuu ahaa Jaylaani mid marba xalqad iyo cashar ku biira, ilaa uu ku biiray xalqad uu macallin ka ahaa sheikh la odhan jiray Abusaciid Almukhrami. Wuxuu ka bartay qiraa'aadka Qur-aanka, tafsiirka, fiqiga iyo culumta kale ee islaamkaba. Dhammaan culumtan ayuu si xeel dheer u bartay, wuxuuna ahaa muddo 12 sano ah mid subaxii ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan sida shaqaale, xamaali iyo wixii la mid ah. Duhurkii kadibna ahaa arday xaadira xalaqaadka waxbarashada. Waxaa dhacday in sannadkii 1107aad ee miilaadiga uu Jaylaani u doortay macallinkiisii Abusaciid Almukhrami inuu beddelo oo isagu uu wax ka dhigo xalaqaadkiisa xilliyada uu maqan yahay ee uusan joogin. Sanooyin yar kadibna, gaar ahaan sannadkii 1119aad, waxaa geeriyooday Abusaciid Almukhrami, Alle ha u naxariistee, waxaana madrasadiisii si rasmi ah ay ugu wareegtay ardaygiisii Cabdulqaadir Jaylaani. Madrasaddan ayaa sannadba sannadka ka dambaysa sii kobcaysay, waxayna ardaydiisu isaga kala imaanayeen daafaha caalamka islaamka si ay wax uga bartaan, ilaa markii dambe uu qaadi waayey dhismihii madrasaddu ardaydii wax ku baranaysay tirabadnidooda awgeed, taasoo ka dhigtay ganacsatadii Baqdaad kuwo isku garabsada ballaarinta madrasaddan, waxayna ahaayeen kuwo sannad kasta iibsada guryaha ku hareeraysan madrasadda, kadibna isku furo guryahaasi kuna dara madrasaddii Cabdulqaadir Jaylaani. Waxay taariikhyahanadu sheegaan in ardaydii wax ka baranaysay ay gaareen in ka badan 70,000 oo arday, macallimiintii iyo shaqaalihii kale ee ka shaqaynayay madrasaddanna ay kor u dhaafeen 50 qof, waxayna isku beddeshay madrasaddii Jaylaani madrasaddii ugu weynayd ee ku taalay Baqdaad iyo caalamka islaamkaba. Wuxuuna noqday inankii shalay waddooyinka ka baadigoobi jiray wax uu cuno, aanna haysan meel uu seexdo, mid ka mida macallimiintii iyo shuyuukhdii ugu waaweyneyd dowladdii Cabbaasiyiinta. Waxaa soo xaadiri jiray xalaqaadkiisa amiiradii iyo wasiiradii ugu waaweynaa dowladdii Cabbaasiyiinta si ay wax uga bartaan. Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani sumcaddan iyo horumarkan baaxadda weyn ee uu Alle waafajiyey kama dhigin mid ilaawa yoolkiisii koowaad ee ahaa Alle kacabsiga iyo barashada diinteenna suuban, balse wuxuu ahaa mid ka saahiday adduunkan kana dheeraaday dhaldhalaalkeeda. Waxaa dhacday in sannadkii 1146aad ee miilaadiga uu amiirkii dowladdii Cabbaasiyiinta Maxamed Almuqtafi liamrillaah uu ka dhigay nin la odhan jiray Yaxya ibnu Saciid qaadigii maxkamadda magaalada Baqdaad. Ninkan ayaa ahaa daalim dadkoo dhammi ay yaqaaneen fasahaadkiisa iyo eexashadiisa. Isla xilligan Cabdulqaadir Jaylaani ayaa noqday muftigii dowladda Cabbaasiyiinta. Waxaana dhacday in maalin maalmaha ka mid a isaga oo jeedinaya khudbaddii Jimcaha, khaliifkii dowladdii Cabbaasiyiintuna uu ka mid yahay dadka dhegaysanaya khudbaddiisa, uu hal mar sidii uu Jaylaani khudbadda u jeedinayey u leexiyey hadalkiisa khaliifkii muslimiinta, kuna yidhi: waxaad xilkii u dhiibtay kii ugu daalinsanaa dadka, maxaad Ilaahay beri la hortegi doontaa? Khaliifkii Cabbaasiyiinta oo uu taabtay hadalkii Jaylaani ayaa isla markii ay dhammaatay khudbaddii Jimcuhu ku noqday qasrigiisii, wuxuuna isla markiiba soo saaray digreeto uu xilkii uga qaaday qaadigii maxkamadda Baqdaad. Jaylaani ayaa qoray kitaabbo dhowr ah oo uu ka mid yahay kitaabka la yidhaahdo Alqunayh. Waxaa dhacday in sannadkii 1165aad ee miilaadiga oo ku beegnayd 561kii hijriga inuu Alle oofsaday Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani. Jaylaani ayaa jiray markii uu dhimanayay 90 sano, wuxuuna wakhtigiisa inta ugu badan ku qaatay barashada iyo baridda diinta islaamka, waxaana lagu aasay madrasaddii uu dhigi jiray. Nasiib darro, waxay sanooyinku socdaanba waxaa dhacday in la leexiyo taariikhdiisii lana hindiso dariiqo loogu magacdaray dariiqada Qaadiriyada oo ku fiday dhulalka Shaam, Ciraaq, Masar, waqooyiga iyo bariga Afrika oo ay ugu horayso Soomaaliya, oo gobollo badan oo ka mid ah ay deggan yihiin dad haysta dariiqadan. Qabrigii Jaylaani ayaa loo beddelay masaar la booqdo loona aado cibaado ahaan iyo in laga dalbado roob, carruur, caafimaad, naxariis iyo wixii la mid ah.